Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in hal fursad ay siinayaan Ra-iisul Wasaare Roble si uu wax kaga qabto boobka doorasho ee xoogan ee ka jira gobolada dalka, garan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ay ka dhaceen doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasoo durba laga soo calaamadeeyay qayladhaan xoog leh. Qayladhaanta qaarkood ayaa timid markii si ku talagala kuraasta qaarkood la sheegay in la boobay, kuwana laga hor istaagay dad magac iyo weliba mansab ku leh gudaha Soomaalida dhexdeeda. Golaha Wadatashiga Qaran waa Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shalay kulankii ugu waqtiga dheeraa la qaatay Ra-iisul Wasaare Roble, kaasoo looga hadlayay cabashada iyo qayladhaanta xoogga leh ee ka taagan boobka doorasho ee la sheegay inay ka soconayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Daahir Maxamuud Gelle, afhayeenka Midowda Musharaxiinta oo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan hakinta doorashooyinkaas iyo in wax laga qabto cabashada taagan, isagoo sheegay in ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu ay isla garteen in wax badan laga bedelo arrimahan. Wuxuu sidoo kale afhayeenka Midowda Musharaxiinta uu sheegay inay go-aan ku gaareen in hal fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha oo uu la tashto Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo ay kala hadli doonaan walaaca la xiriira boobka doorashada, waxna laga qabto. Daahir Geelle oo sii hadlayay ayaa yidhi: Golaha Midowda Musharaxiintu waxay sii wadi doonaan kulamadooda iyo wadatashyada la xiriira wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka, sidaana aan lagu fiirsan karin, sida uu yiri Daahir.
Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey. Waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaca jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo, si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samato bixi karo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qudhiisa la filaya in maalmaha soo socda uu cilaamiyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in la sugayo in casuumaad rasmi ah u diro hogaamiyaasha gobolada oo lagu casuumo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, laguna gorfeyn doono cabashada dooda laga keenay ee baarlamaanka xanaanka ay ku socoto. Qodobada waxaa ka mid ah in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, iyo in shir iskugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo in guddiga doorashooyinka ay gutaan waajibaadkooda si waafaqsan habraacyadii loo jiheeyay doorashooyinka, ayay xukuumaddu xalay sii daysay qoraalkaasi. Marka laga tago xukuumadda, waxaa si muuqata maalmihii dambe soo kordhaya qayladhaanta la xiriirta boobka doorashada Soomaaliya iyo weliba musharaxiin badan oo cawanaya, kuwaasoo sheegay in si bareera looga hor istaagay u tartamidda kuraasta qaarkood. Meelaha ugu badan ee qayladhaantu ay ka taagantahay waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Baydhabo, Profesor Jawaari ayaa la sheegay in si ku talagala loo diiday inuu u tartamo kursigiisa, iyadoo shalay uun kursigiisana la qabtay, xilli guddiga xalinta khilaa oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen in la hakiyey kursigaasi. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay in hal fursad ay siinayaan ra-iisul wasaare Roble si uu wax kaga qabto boobka doorasho ee xoogan ee ka jira gobolada dalka, garan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ay ka dhaceen doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasoo durba laga soo calaamadeeyay qayladhaan xoog leh. Qayladhaanta qaarkood ayaa timid markii si ku talagala kuraasta qaarkood la sheegay in la boobay, kuwana laga hor istaagay dad magac iyo weliba mansab ku leh gudaha Soomaalida dhexdeeda. Golaha Wadatashiga Qaran waa Golaha Midowda Musharaxiinta ayaa shalay kulankii ugu waqtiga dheeraa la qaatay ra-iisul wasaare Roble, kaasoo looga hadlayay cabashada iyo qayladhaanta xoogga leh ee ka taagan boobka doorasho ee la sheegay inay ka soconayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Daahir Maxamuud Gelle, afhayeen.
Midowga Musharaxiinta oo ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan hakinta doorashooyinkaas iyo in wax laga qabto cabashada taagan, isagoo sheegay in ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu ay isla garteen in wax badan laga bedelo arrimahan. Wuxuu sidoo kale afhayeenka Midowga Musharaxiinta uu sheegay inay go-aan ku gaareen in hal fursad la siiyo ra-iisul wasaaraha oo uu la tashto Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo ay kala hadli doonaan walaaca la xiriira boobka doorashada waxna laga qabto. Daahir Geelle oo sii hadlayay ayaa yidhi: Golaha Midowga Musharaxiintu waxay sii wadi doonaan kulamadooda iyo wadatashyada la xiriira wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka, sidaana aan lagu fiirsan karin, sida uu yiri Daahir.
Ra-iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay, arrinka waa uu soo dhoweeyey. Waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin si hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra-iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo, si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriirxumada dibadda leh looga baxo, oo dalka dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixi karo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qudhiisa la filaya in maalmaha soo socda uu cilaamiyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay in la sugayo in casuumaad rasmi ah u diro hogaamiyaasha gobolada oo lagu casuumo shir ka dhacya magaalada Muqdisho, laguna gorfeyn doono cabashada dooda laga keenay ee baarlamaanka xanaanka ay ku socoto. Qodobada waxaa ka mid ah in wax laga bedelo hanaanka ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, iyo in shir iskugu yimaadaan Golaha Wadatashiga Qaranka, iyo in guddiga doorashooyinka ay gutaan waajibaadkooda si waafaqsan habraacyadii loo jiheeyay doorashooyinka, ayay xukuumaddu xalay sii daysay qoraalkaasi. Marka laga tago xukuumadda, waxaa si muuqata maalmihii dambe soo kordhayay qayladhaanta la xiriirta boobka doorashada Soomaaliya iyo weliba musharaxiin badan oo cawanaya, kuwaasoo sheegay in si bareera looga hor istaagay u tartamidda kuraasta qaarkood. Meelaha ugu badan ee qayladhaantu ay ka taagantahay waa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Baydhabo, Profesor Jawaari ayaa la sheegay in si ku talagala loo diiday inuu u tartamo kursigiisa, iyadoo shalay uun kursigiisana la qabtay xilli guddiga xalinta khilaa oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay shaaciyeen ilaa kii kursigaasi.
Nabadoonnada, cuqaashii, waxgaradka mid ka mid ah beelaha degan gobolka Mudug ayaa maantay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Beesha ayaa sidoo kale ka wada tashatay habqaybsiga ergada iyo arrimaha ku gadaaman doorashada dalka Soomaaliya. Nabadoonnadii shirkaasi kasoo qaybgalay ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo nabadda iyo in dadku ay galaan tartan caafimaad qaba oo ku dhisan cadaalad.
Waxaan kaloo leeyahay, qalbiga waxa ku qarsoon qofka waa lagula xisaabtami doonaa. Waa la inoo sheegay, qof walba Ilaahay muqadar buu ka dhigay, waa lala xisaabtamayaa. Hadduu eex sameeyaa lala xisaabtamayaa, hadduu qabyaalad sameeyaa lagula xisaabtamayaa, hadduu mid ka seexdo midna wax siiyaa lagagala xisaabtamayaa. Inteennaan saynu ognahay kari weynay intay isu nimaadno waryaayaynu la soo baxnaa way fiicnayd, laakiin waa soo dhaafnay, hadda waa soo dhaafnay. Waxaan leeyahay, war kuwa tartamayana aan kaalmo uga dhigno wacdiga iyo waxsiintu inay ahaato walaaltinimo aan bareebin, kuweenna joogaana aynu kaalmo ka dhiganno. Waxaa la isku haysaa xumin layska bixinayo oo shaara oo markii meesha laga baxo hoolka inta lagu dagaalamaya waa inta isaga lagu dhex jiraa, markii laga baxo inaynu xalaal ka nahay, intaasna aan midaysanno. Adinkana inagana saasaan idin leeyahay, ee Ilaahayna aynu ka yaabno dembiga.
Wax kula lahayn hadalkaasaan uga jeedaa, nimaan wax kula lahayn, wax kula lahayn, wixiisana aadan la lahayn, inuu waxaaga maamulo oo la yidhahdo Garowe ama laga soo maamulay ama Baylaan laga soo maamulay, hadal suurtagala maaha.
Waxayna annagaa leh, annagaa xor u ah, hashaa keliyaan leenahay. Nin baan inta gaari la raacay yuu gaariga aad iigu faaniyay, 40 baan ka baxshay iyo 50 iyo xoogaa buu joogay, Ilaahay baa ii sakhiray. Iyo ninkii hadalkii gaariga markaan ka fujin waayaan waxaan ku idhi, war gaari hadduu xoola yahay sakaa ku waajibi lahay, war nin hal masakaa nugu waajibta mid baaban leenahay, maxaa nala ka xada, maxaana dabada nala ka maroojiyaa, maxaa xagee baan aadnaa? War waxaan leenahay walaalnimo wax walbaa uga gudubno.
Khayr badan baase laga wada hadlay, ehelnimaa laga wada hadlay, dhalashadii baa laga wada hadlay, siyaasaddii baa laga wada hadlay, oo dhaqanka beesha leh baa looga hadlay. Inaynu fulinna inoo hadhay, waxaynu isnirin inaynu ku dhaqannaa inoo haray, hadal kale inooma haray sokeeyo.
Gabagabadii shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed ka kooban 7 qodob oo ay warbaahinta la wadaageen.
1, beesha reer Biciidyahan waxay ka xun tahay in laga reebo xubnaha aqalka sare ee matalaadda dowlad goboleedka Puntland. Way ka xun tahay. Lambar 2, shirku wuxuu soo dhoweynayaa habraacii qaybsiga ergada in lagu saleeyo habkii loo qaybiyey doorashadii hore ee 2016-kii. Shirku wuxuu isku raacay in la tixgeliyo heshiiskii iyo wadahadalkii dhex maray isimada beesha Cali Ibraahim iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni 9-kii bishii 8aad 2021-dii ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo madaxweynuhu ku qiray in kursiga beesha ee sumadiisu tahay Hob 144 uusan u xirnayn musharax gooni ah. Qodobka afraad, beelaha Cali Ibraahim Biciidyahan waxay leeyihiin nabadoonno tiro badan. Xubnaha ka mid noqonaya guddiga xaqiijinta waa in si wadar ogol ah ay isugu raacaan nabadoonnada iyo isimada beelaha reer Biciidyahan. Beeshu waxay ka digaysaa hadallada xanafta leh ee siyaasiyiinta qaar ay ku sheegaan in dowladdu u boobayso kursiga ka dhaxeeya beesha. Waa hadallo keenaya ama kicinaya bulshada iyo cadiifadna keenaya, sidoo kale abuurahaya khalkhal siyaasadda, amniga iyo wada noolaanshaha dowladda iyo beesha dhexdeeda. Qodobka lixaad, kursiga tirsigiisu yahay 114 ee aqalka hoose wuxuu u furan yahay oo u tartami kara qof walba oo han siyaasadeed ku jira oo beesha Cali Ibraahim ka mid ah, kursiga beesha kursiga iska leh ka mid ah oo han siyaasadeed leh baa u tartami kara si doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah oo ergada Cali Ibraahim ee 101-du ay ugu codeeyeen sidii doorashadii tan ka horreysay ee 2016-kii ka qabsoontay deegaanada Puntland.